Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu Golaha Shacabka shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kordhintaas oo ahayd mid 2 sano ah. Qoraal ka soo baxay Guddiga Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee Sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin ay jebinayso xeerarka dimuqraadiyadda, isla markaana ay halis iyo xasilooni darro u keenayso Soomaaliya. Doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasilooni darro ah gelinaysaa Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aaddanaa waddo loo maro codbixin la isku halayn karo waa inay joogsadaan, ayaa lagu yiri qoraalka sanadka oo la soo dhigay Twitter-ka. Ka sokow qoraalka aqalka sanadka ee ka soo baxay, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aaddan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Farmaajo oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama hay'adaha fulinta. Sidoo kalena waxaanan jirin falcelin ay arrintan ka sameeyeen hay'adaha iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ay ka hadlayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen, waxayna sidoo kale wadahadallo la leeyihiin madaxweyne Farmaajo oo ay kala hadlayaan inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkastoo uu Farmaajo uu soo dhoweeyey sharciga, haddana weli ma saxiixin, taasi micnaheedu uu yahay inuusan dhaqangelin, waxaana la rumaysan yahay inuu ku degdegin. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiq ahaan sharcigan aan weli dhaqangelin ay siinayso fursad ay ugu dhaadhiciso Farmaajo in laga laabto, taasi oo ah mid ka mid ah sababaha aysan weli ugu soo saarin wax qoraal ah oo rasmi ah. Haddii madaxweyne Farmaajo uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka, taageerada dhaqaale oo laga jaro, iyo cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.